Waxaa gudaha jaamacadda Joobkey ee magaalada Muqdisho lagu qabtay toddobaadka dhaqanka oo sanad walibaba jaamacaddu ay qabato, waxaana munaasabadda toddobaadka dhaqanka lagu soo bandhigay bandhigyo kala duwan oo ka turjumaya dhaqanka Soomaaliyeed sida suugaanta, hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba agabyada ay isticmaalaan dadka Soomaaliyeed ee dhaxal ahaan ay u leeyihiin iyo sidoo kale ciyaar dhaqameedyada kala duwan ee dhaqanka Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa khudbado ka jeediyey qaar ka mid ah ardaydii qaybta ka ahayd bandhigga dhaqanka, iyagoo ka warbixiyey toddobaadkani iyo sidoo kale bandhigga dhaqanka ay usoo bandhigeen bulshada Soomaaliyeed.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo toddobaadka dhaqanka jaamacadda Joobkey. Sidoo kale waxaa ka mid ah ardaydii ka qalinjibisay jaamacadda Joobkey, Faculty of Health Science, Department Medicine and Surgery. Waana dhiirigelinaya oo bogaadinayaa jaamacadda Joobkey inay dhiirigelinayso dhaqanka. Waxaa moodaa dhallinyaradeena yani inay dhaqankii aad ugu sii tageen, jaamacaddana baraarujinta ay ku sameynaysa dhaqanka, yani inay dhallinyarada kusoo noqdaan waa wax aad u fiican oo dhaqankeen dib noola baraayo. Qof aa dhaqankiisa aqoonna yani halka u socdo garan maayo. Marka waa rajeeyaynaa insha Allah inaan wax badan ka fahnay, aan ka baranay oo dhaqankeeni aan dib ugu noqono, awowayaashiina aan ka dhaxalnay, si ay jiilka dambe aniga inoogu sii dhaxlaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada ugu caansan barta TikTok oo qayb ka ahaa bandhigga jaamacadda Joobkey ee toddobaadka dhaqanka.
Soomaali waxay ku maahmaahday laafyo aadan lahayn laba beri ma dhaafaan. Marka dhaqankaaga aa wax ku tahay. Nin horena wuxuu yidhi aaqaro nimaan geel lahayn lama ammaaneyn. Adduunyadaas shishe dhaqankiisa qof ka tegay laguma ammaanin horta. Marka waxaan rajaynayaa inaad dhaqankiina aadna ka tegin, sida hadda jaamacadihii iyo meelaha ugu sarreeyo wax lagu barto ay u xusayaan dhaqanka, inaadna dhallinyaradiina dhaqanka ka tegin. Marka waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa kusoo gebagabeynayaa xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee dhahaya yacni man tashabaha qowman fa huwa minhu. Marka haddaad dhaqan kale iska qaadato, waxaa laga yaabaa dhaqan yuhuudeed inaad qaadato. Marka kii aan naqaanay iyo kan islaamka yaan la dhaafin, guulaystaa idin leeyahay.
Kolay annagoo TikTok aan ka qayqaylinayna aan arki jirteen, laakiin annaga waxbarashadeena waa soo horumarsanay. Xili weli burbur jiray oo maaragtay yacni markii xataa iskoolka aad aadaysid maaragtay cabsi ay nagu abuuran tahay. Marka maanta waxaad hesheen idinka jaamacadda Joobkey oo kale oo maanta xarun walba meel walba idinkaga furan tahay. Marka waxaan idin leeyahay waxbarashada idinka waa idin soo dhowaatay. Anigana waxaan aaminsanahay maanta gabdhaha gaar ahaan waxbarashada in maaragtay ay ku dadaalaan. Gabar waxbaratayna waa duni waxbaratay.
Sidoo kale waxaa khudbado dhiirigelin iyo weliba bandhigga ka hadlayba halkaasi ka jeediyey qaar ka mid ah bahda waxbarashada jaamacadda Joobkey iyo sidoo kaleba mas-uuliyiintii iyo dhakhaatiirtii qaybta ka ahaa bandhigga.
Jiilka kale aan ku wareeji doonno ama awlaadaan dhali doonnaba inaanu ku wareejino dhaqankaasi wanaagsan, aanu ku wareejino, taasi ayaa noola baahan yahay. Anigi oo markaas u hadlayo ama ka socdo isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital, bulshada Soomaaliyeed mar walibana u taagan baahiyaha kale iyo dhaqankii maaragtay Soomaaliyeedba inuu u adeego si joogto ah bulshadiisa Soomaaliyeed. Isbitaalka iyo jaamacadda waa isku labaanan yihiin. Annagana waxaan qayb ka nahay barnaamijka quruxda badan leh iyo toosinta iyo astaameynta dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Hadalka waa xoogaa kuleel baa jira, hadalka inuu batana ma fiicna, qof walibana wuu fahmi karaa ujeeddada iyo barnaamijkan waxaa laga leeyahay. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan halkaasi kasii wadno.
Hidaha iyo dhaqanka marka laga helaayo ama laga hadlaayo waxay tahay taariikh fac ah ama dhaxal ah. Annaga waxay noo tahay taariikhda iyo hideynay dhaqankeena dhaxal. Dhaxalna waa mid la taabtaan ah. Waxaa hadda soo baxay aad arkaysaan jiilka oo hadda soo baxay dhalinyaro haween oo ka tagaayo dhaqankooda oyna qaateen dhaqanka shisheeya. Dhaqanka shisheeya wuxuu kusoo kordhiyey waddankeena hoog iyo ba. Markii laga tagay dhaqankii oo xalaasha ahay aad la hedeen ood ka tagteen dhibaato fara badan. Horta halkan waxaa lagu soo bandhigay Qalab oo dhaqan ah oo aad u muhiim ah, laakiin waxyaalo badan ayaa ka maqan. Waxaa ka maqan koofidii aa ka maqan, duni cirbidaa ka maqan, alindigii ka maqan, maqaalintii oo kulunka ka maqan, waxyaalo fara badan ayaa ka maqan.
Maalintaa kusoo biiraa jaamacadda 50 arday aa joogtay 2013-kii ahayd. Haddana waxaan dareemayaa wax ka badan 10,000 oo arday inay ka qalin jebiyeen. Dhammaantood waa mirihii aan wax ka beeray. Waana kaga mahad celinaya professorka in uu u dhabar adeygay oo maxaa la yidhaha jaamacadda uu ilaa heerkan uu soo gaarsiiyey. In ka badanna inay sii gaartaa rajeynayaa, xataa boqolaal sano, 200, 300, inta adduunyada taagan tahay inay taagnaato. Dadka loogu mahad celinayana aan qayb ka ahay.
Maaragtay, Soomaalidu ay leedahay way ka fog yihiin inta meesha taalla. Laba ujibaar, saddex ujibaaraa ka maqan, udubaa ka maqan, tiiraa ka maqan, dhigaa ka maqan, dubaalaa ka maqan, sarafaa ka maqan, maqarafaa ka maqan. Waxa yaalla iyo waxa yaalla 100% waxaa badan waxa maqan. Sidaas la ajligeed dhaqanku waa shay soo jirayna. Geel dhaqataa jirta, xoola dhaqataa jirta, geelleey, beeraleey, maaragtay kalluumaysato. Saddexda khayraad ee Soomaalidu ay leedahay waa bar iyo beer iyo badwa. Sidaas la ajligeed intuba dhaqamo kala duwan bay leeyihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Joobkey, Cabdicasiis Caagane.
Dadka Soomaaliya dad madax bannaan waayo, waa dad jecel, maxaan ku rahay, Soomaalinimada iyo midnimada iyo waxyaabahaas o dhan jecel. Marka ixtiraamkaas iyo aqoonsigaas dad aad u ilaaliyo waayo. Waxaa kaloo dhaqankan uu ku wanaagsan yahay, waxaa la ihahdaa, dhisidda edabta ama akhlaaqda, oo dad, maxaan ku rahdaa, oo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigay akhlaaqdooda runtii aad u wanaagsan tahay. Waxaana dhaqan u ahaa dhaqankeena Soomaalida. Xoojinta bulshada ayaa ka mid ah, maadaama bulshada Soomaalida ay tahay bulsho reer guura oo kala duwan, haddana dhaqankii iyo bulshadii meel kasta ay tagaan dad la qabsan karo, oo xataa markii hadda dadka Soomaalida ay dibadahaas ay tageen way u fudaatay macnaha inay la qabsaan marba meesha ay tagaan. Waxaa kaloo ma taqaannaa uu ku wanaagsan yahay dhaqankeenna kobcinta sugaanta. Sugaanta waad ogtihiin waxyaabaha runtii aadka muhiim ku ah waayo, oo sugaanta Soomaliya her waxay gaaraysaa jaamacadaha caalamka ku yaalla xataa in laga dhigo sugaanta Soomaalida, leanna meeshaas waxaa laga helay yacni cilmi aad iyo aad u badan ayaa laga helay. Marka waa sugaan xikmadaysan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray Brofesor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, isagoo uu ku ammaanay ardayda iyo bahda waxbarashada ee jaamacadda Joobkey iyo maamulka sida quruxda badan ay u soo bandhigeen dhaqankii Soomaaliyeed.
Waa dhammays haweenoo dhexyarideeda madagta ah, luqunteeda dhabiga dhaayihii jaleeca dhaayaha maartay, maxay luqunteeda dhabiga dhaayihii jaleecada dhibaatada halmaamay. Ma garta? May dhiman Sulayqo dhulkeennay ku nooshahay, tii ka dhaxashay quruxii Nabi Yuusuf dhalay hanaan loo dhameeye. Yacni waxa waaye waa meelaha ad comparisonka ya oo hadday tahay faan, hadday tahay caay, hadday tahay jacayl. Marka runtii waa muxaadaro waay, aniga tan khudbad ma aha, iga raalli ahaada. Yacni midba midda kale iisii gudbinaysaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa cilmi baaristiina ha dhammaystirnaato. Waxaasoo dhan waxaan u soo qaadanayo waa wax dhacay, waay daliil. Gabar la yiray faras waxa ka soo qar oo gabar hubeer ah oo reer Wallaweyn ah ayaa waxay tiri Finland ka arki maahayn, aniga weligayba faras ma arkin, maxaan ka soo qoraa ya? Marka aadaa u mahadsan tihiin dhegaysiga, waa idinku dheereeyey, waana runtii waa isu badnaan doonaa annagii Joobkey, maadaama dhaqanka idinka aada noqoteen jaamacaddii ugu horreysay aan arko ayagoo dhaqankii Soomaaliyeed muujinayo. Waana idin salaamayaa idinkoo mar kale iyo mar saddexaad idinka codsanayo suugaanta intaan inta ka badan yaysan ahaanin dhaanto keliya, aqal Soomaaliya yuusan ahaanin kan keliya, mundulkii hala keeno. Waa faham soo maaha?
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.